Walidaalika nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam xajka wuxuu oga hadlay siyaabo kala duwan, boorin dadka uu ku boorinayo. Wuxuu noo sheegay faqriga iyo dembiga labadaba xajku inuu waxa weeyaan qofka ka cayriyo, ka cirdeeyo. Wuxuu nebigu yidhi: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub." Xajka iyo cumrada isdaba dhiga oo aada, waxay qofka ka cayriyaan oo ka fogeeyaan faqriga iyo dembiga ayay qofka ka cayriyaan. Qofka xajka aada oo xoogaa kasaba oo xalaala oo dayiba ku aada, intuu didaalo oo didaalo kasabkiisa dayibkaa ku aada, Ilaahayna barya, faqriga waa laga qaadaa. Xajka waxaa loo aadaa Ilahay inuu faqriga kaa saaro, Ilaahay dembigaaga inuu kuu dhaafo, Ilaahay janno inuu kugu siiyo ayaa loo aadaa. Dadka xujayda ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin wufuud uraxmaan, Ilaahay wafdigiisa inay yihiin oo aynan ahayn wafuud bani aadanba aynan ahayn. Waxaa nebigu yidhi: "Alxujaaju waalcummaar wafdullah." Dadka xujayda ah iyo dadka cumraysanayaa waa wafdi Ilaahay. Dacaahum fa ajaabuuh. Ilaahay baa u yeedhay oo beydkiisa inay soo xajiyaan ugu yeedhay, way ajiibeen. Wa sa'aluuhu fa actaahum. Ilaahay bay su'aasheen wax allaaliya waxay rabaan adduun iyo aakhiro, Ilaahayna waa si Ilaahay waa u aqbalay oo waa si.